Muuse idinla dhegaysan maayo, idinlana doodi maayo, tiisumaan ku socdaa. Maantana wuxuu aaminsan yahay Laascaanoodna inuu qori ku xalliyo, Gacanlibahna inuu qori ku xalliyo. Markhaatigeediina waa kaa shalayta dhacay ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay. Waxaan se Muuse u sheegayaa, hadduu damco inuu xoog dalka ku haysto ama uu damco inuu xoog wax ku xalliyo, dadku inay isdifaaci doonaan. Waxaa hadlay sulaadiin uu ka mid yahay suldaankii guud ee beeraha Subeerawal, sulaadiintii kalaysaa oo Suldaan Siciid ka mid yahay, oo Ugaas Axmed Cali Mahdi ka mid yahay. Waa hadleen. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waa sheegteen inaad arrintaa gelaysaan, waa sheegteen inaad ku guntanaysaan, waa sheegteen ciddii qaldan inaad inaad ummadda u sheegi doontaan. Waxaan se idiin sii sheegayaa, arrinaa geli karaysaa inaanu jirin. Hadday beesha Garxajis tahay iyo hadday mucaarid tahay iyo hadday Somaliland kulligeed tahay, cid kastoo arrin ula tagtaan inay idin dhegaysan oo idinla doodi waa la hubaa. Muuse idinla dhegaysan maayo, idinlana doodi maayo, tiisumaan ku socdaa. Maantana wuxuu aaminsan yahay Abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Laascaanoodna inuu qori ku xalliyo, Gacanlibahna inuu qori ku xalliyo. Markhaatigeediina waa kaa shalayta dhacay ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay. Waxaan se Muuse u sheegayaa, hadduu damco inuu xoog dalka ku haysto ama uu damco inuu xoog wax ku xalliyo, dadku inay isdifaaci doonaan, dadku inay isdifaaci doonaan. Ciidamaduu yidhi suldaamadu ay ku taliyeen inuu kala soo baxo, kuwa kalena ay iyagu mas-uuliyaddoodii dhabarka u riteen ay yidhaahdeen annaga halkay joogaan ugu tegaynaa. Waxaan idiin sheegayaa Muuse inuu go'aamiyo inuu weerari doono oo uu ku duuli doono oo uu amray in xoog lagu xaliyo. Waxba inooma kala qarsoona. Waxaan se u sheegayaa madaxweynaha, markay taasi dhacdo, markay taasi timaado, inay noqon doonto xayd ma la ilaaway. Facaayilkaasna Somaliland way u soo joogtay, horey u aragtay. Cid Ilaahay abuurto xoog wax ku xallin kartaa ma jirto. Hadduu taladaa sulaadiinta qaadan waayo oo ciidamada sida ay ku taliyeen uu kala bixi waayo, uu arrinta iyaga faraha uga qaadi waayo, u dayn waayo, hore ugu socaan ku leenahay, waxaad ka heshaa baad leedahay. Waxaanan kuugu ballan qaadayaa dadku inay isdifaaci doonaan. Haddaad damacdo inaad xoog ku haysato, way isdifaaci doonaan. Somalilandna waxaan kula talinayaa, war maanta iyo odayaasha sulaadiinta hadlay ee maanta kacay ee ka dhiidhiyey arrintaa, hadday beel Garxajis tahay iyo hadday xisbiye mucaarid tahay, waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa idiin qabsoomi doona. Waxaan kaloon aaminsanahay inuu Muuse noqon doono ka idiin qabsoomi waayi doona. Laakiin waxaa laydinka doonayaa, markay taasi dhacdo, sida diinta Islaamku ina farayso, cidda idiin qabsoomi weyda hadduu Muuse noqdo, inaa kuwa qoryaha sita iyo kuwa.